Wasiirka dastuurka oo xukuumadda nagala joogo, Mudane Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halo. Salaam calaykum. Runtii waxaan rabaa inaan ku mahadiyo qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey madashan wada hadalka ah. Ha ugu horeeyo Gurey Xaaji iyo saaxiibkay Saciid Qoorsheel. Waxay kutusinaysaa horta dadka banooniga soo cayaari jiray inay maskax furan leeyihiin, ayna liberal yihiin, Tarzanna u joogo. Marka aadaan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan ugu faraxsanahay waxa ahaya, su-aasha waxay ahayd sidee ku soo celinaa karnaa sharaftii iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed. Anu waxaan aaminsanahay maanta madashaan inay ka bilaabatay taas. Sababta waxaan u dhahayaan waxa waaye, waxaan arki jirnay uun doodo socdo oo ah dad mucaaradaan nahay leh oo xukuumadaan mucaarad ku nahay leh iyo xukuumad isdifaacaysa keliya. Maanta marka waxaan aragnaa waxaa waaye madal isugu yimaadeen aqoonyahan oo meelo kala duwan ka kala yimaadeen, rag iyo dumarna ku jiraan, oo laakiin usoo fadhiistay inay dhahaan waxbaan toosinaynaa, inaan wax toosinaan rabnaa. Waxaan rajaynaynaa madashaa inay noqotaa maanta keliya inaysan noqonin, inay noqotaa mid bishiiba mar noqoto. Waxaan ballan qaadaana na xukuumadda dadka ku jirana inay idinkala soo qayb galaan doodahan. Maxaa yeele su-aasha hadda soo jeediseen su-aal kulligna wada khusayso waa. Maalin walbana madaxweynaha iyo prime ministerka arrin hor taagan waaye, muraayadda markay isku fiiriyaan maalin walba arrintaas hor taagan, see looga baxaa dhibaatadan haysato. Saa ogsoon tihiin waxa waaye 30 sanaan kusoo jirna dhibaato, ceel 30 sano hoos u qodmaayo aan rabnaa hadda wadaanta inaan ka soo saarno. Marka cayaar ma aha, yacni 30 sano wax hoos u jiray inaa hal mar inta wadaanta gelisa soo bixisaa waxay qaadanaysaa waqti badan iyo juhdi badan iyo wada tashi saan oo kale inaan wada tashanaa. Adduunka kaleeto xukuumadaha jiro keligeed tala ma gaarto, tala waxaa la gaaro bulshada rayidka ama civil society. Ayagaa wax soo karkariyaan, ayagaa ra'yi soo jeediyaan, ayagaa toosiyaan dowladda hadday khaldan tahay. Waxaan raje oo ka bilaabatay maanta inay noqotaa. Runtii annaga waxaan dhahnaa bulshada rayidka ah Soomaaliya bulshada rayida dhab ah oo ka jirto la yaqaana ma jirto. Waxa waaye bulshada rayida intay isku yimaadaan 8 March 8 Women's Affairs laga khudbeeyo, 1st July lasugu soo baxo. Laakiin civil society intay isku timaado, sidii iimaanka Xasan uu sheegay hadda, professorka uu sheegay, wax raashina ala inta soo karkariso dowladda ula timaado tiraada saana habboone, saan waxa loo saxo, annagana waa u baahanaa, waana qaadanaynaa runtii. Maxaa yeele tabar aan hadda wax ku samayna ma baahaynaba. Waxaan idiin sheegaa marka meesha qaladka weyn ka jira idiin sheegaa. Meesha qaladka weyn ka jira horta waxaa waaye security. Waddankii nabad la'aan waaye. Dadkii nimankii aan dhahay, dumar kuma jiraan, nimankii nabaddiidka ahaa dhulka intiisa badan rabsho ka dhex wadaan. Taa maxay keentay? Xukuumaddii service ma bixin karto badan, waxaysan u bixin karin dakhli ma hayso. Maxaa yeele meelahaas kama qaadi karto canshuur, kama qaadi karto. Bal u fiirsada budgetka 2018 waa $270 milyan. Waa $270 milyan. Waxa waaye isbitaal oo kuwa ugu hooseeya ah oo magaalada Amsterdam ama ku yaalla ama Washington ku yaalla budgetkiisa waa. Ma aha first class, ma aha. Isbitaallada waaweyn waa billions of dollars waa. Laakiin 270 milyan madax la yidhi waddan ku maamula, waa garanaysin dhibaatadeeda waxay tahay, oo lagaa rabo cadaalad inaad samaysid, oo booliiska aad samaysid, oo jidadka aad samaysid, oo la rabo dadkii shaqo la geeyo. Arag dhibaatada kaloo weyn haysato waxa waaye waddankeena 70% ayaa lagu tilmaamaa inay dhalinyaro yihiin. Dhallinyaradiina shaqo ma haysato. Dhalinyaro aan shaqo haysanin xaggee ku mashquulayaan? Ama waa tahriib, ama waxay gelayaan dadkaas nabadiidka ah, ama waxay gelayaan waxyaalo kaloo anti social ah. 270 milyan wax laguma samayn karo. Marka annaga marka hadda waxaan wadnaa idiin sheega marka Waxaan laga shaqaynaya xukuumadda uu prime ministerka u yahay Xasan Kheyre sidii deyntana loo ka cafin lahaa. $6 bilyan laku leeyahay, maadaama aanan qaadi karin canshuur, suuqyada adduunkana lacag kama soo amahan karno, maxaa yeele deynana laku leeyahay. Shaqo fiicana lasoo qabtay. Hadda imtixaanka waa ku baasnay. IMF iyo World Bank waxayna geliyeen imtixaan, ayna dhex geliyeen oo aan soo wadnay 9 bilood. Imtixaanka waa ku baasnay. Waxay u dhowdahay maraan dheereen in la bilaabo debateka naloo ka cafin lahaa. Markaa kabacdi lacag kalaa meel kale ka doonan kartaa oo deyn baa soo qaadan kartaa, dhalinyaradina shaqa la gelin karaa. Markaas dhinaca kaleeta haddaan u noqono, hadaaye saaxiibkay Tarzan wuxuu ka shaqaliyey corruptionkii iyo dowlad wanaagnimo xumadii. Iyo tan ugu horreysa horta waxa waaye nidaam doorasho inaan horta samaynaa, doorasho xaq ah oo aan ahayn 50 qof baa meel la keenay iyo odayaa la keenay, laakiin election la galo inaan samaynaa. Taana prime ministerka wuxuu sameeyey guddi la yidhaahdo guddiga siyaasadda loo dhan yahay. Aniga qayb baan ka ahay oo ku jiraa guddigaas. Waxayna bilaabatay modelkii oo election lagu geli lahaa yaa hadda la bilaabay. Intii la sugi lahaa ilaa 2019, haddaa la bilaabay in laga shaqeeyo si loo gaaro shaqa aan gaarsiino degmooyinka aan gaarsiino. Tan kale waxaa la yidhi, see lagu helaa nidaam degan oo siyaasadeed? Tan ugu fiican Salaad Cali Jeelaa sheegay, waxaa waaye xisbi waa. Maxaa yeele xisbi wuxuu keenayaa, xisbi wuxuu noo keenayaa national unity ama in midnimadii aan helnaa. Maxaa yeele kow horta xisbiga yoolkiisa ugu horreeya muxuu yahay? Xisbiga yoolkiisa ugu horreeya waxa waaye inuu xukun qabsado, waa inuu xukun helo. Waa si uu xukun helo, madaxda xisbigaas waxay isku dayeysaa inay dacal to dacal oo waddanka dhexdiisa ah inay dadka degan ay halo dadka degan oo kala duwan inay ma taqaannaa dan ay isku wada raacsan yihiin inay la yimaadaan. Micnaheeda waxaa waaye odayga familiga Boosaaso joogo iyo familiga joogo muxuu ahaa Baydhabo iyo inta kaloo waddanka dhan u dhexayso dan ay iska wada dhex arki karaan. Taa waxay keenaysaa national unity. Xisbiga wuxuu u abiil garaynayaa tacliin wada fiican inay wada helaan ardadii dhan, caafimaad loo wada siman yahay in la helaa, jidad loo wada siman yahay in la helaa. Marka inaan ku dadaalna waana arkaa hadda madaxda xisbiyada oo Salaad nagala joogo in taas aan hiigsanaa oo aan xisbi u gudubnaa. Waxyaalahan kaleeto oo la leeyahay maamul goboleedka iyo maamul goboleedka, waxaan qabaa reality hadda jiro waaye, wax inaan ka leexana ma aha, laakiin see u saxnaa iyo see iyadii iyo federal governmentigii aan isu waafajinaa. Taasna waa arrimaha dastuurka hadda aan debate geli doono. Hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa madasha inaan ku mahadiyo shaqada soo qabateen. Hadda kabacdi waxaan ballan qaadaynaa inaan member ka nahay madashaan. Waa mahadsantihin.